إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب الاستسقاء، قال: باب رفع الناس أيديهم مع الإمام في الاستسقاء. Baabu rafci nnaasi, dadku inay kor u qaadaan, aydiyahum, gacmahooda, maca alimaam, ay maca rafci alimaami fi listisqaa, istisqaha dhexdiisa, marka uu imaamku ducaynayo oo marka uu gacmaha kor u qaado, dadkuna inay gacmaha kor ula qaadaan iyaguna ayuu u baab yahay. Yaxya bnu Saciid: samictu Anas bna Malikin qaala: ataa rajulu acraabiyu min ahli lbadwi ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca, faqaala: ya rasuula Allah, halakat almaashiyatu, halaka alciyaalu, halaka annaas. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadayh yadcuu, warafaca annaasu aydiyahum macahu yadcuun. Qaala: famaa kharajna min almasjidi xataa mutirna, famaa zilna numtaru xataa kanat aljumucatu alأkhraa. Faata alrajulu ila nabiyi illah sala allahu calayhi wasalama faqaal: ya rasuula Allah, bashiqa almusaafiru wa munica alطariiqu. Wa fii riwaayatin annahu rafaca yadayhi xataa ra'aytu bayaada ibtayh. Baabu rafci nnaasi aydiyahum maca alimaam fi listisqaa. Imaamku marka uu ducaynayo roobdoonta iyo waraab dalabka, markuu imaamku ducaynayo oo gacmaha uu kor u qaado, dadkuna sidoo kale gacmaha kor ula qaadayaan iyaguna. Nacam, iyagoo iyaguna Ilaahay baryayaan, yacni yu'minuun, ducadii imaamku ducaynayay aamiin iyaguna odhanayaan, liannahu aamiin iyada nafteeda duca ah. Ducadii la duceeyey ayaad u leedahay aamiin, bimacnaa allaahumma astajib, ilaahu ajiib, ilaahu ajiib waa duca sooma? Marka saasaa loo jeedaa. Marka iyaguna way baryayaan Rabbi, gacmahay kor u taagayaanoo aamiintay gurayaan, allaahuma astajib, allaahuma astajib, allaahuma astajib bay leeyihin. Kalimatu aamiina macnaheedu sidaaya. Yaxya ibnu Saciid: samictu Anas bna Malikin. Yaxya bna Saciid Alansaari taabiciyun, qaala: samictu Anas bna Malikin, Anas bni Malik baan aan maqlay buu yidhi. Anas ibnu Malik bni Nadr alsaxaabiyu khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Anas: ataa rajulun acraabiyun, nin baa yimi reer badiye ah, alacraabi.
Waa ka hadda gadaal buu ka fasirayaa min ahli lbadwi, baadiyaha dadka dega wey, kaasaa acraabi la yidhaahdaa. Man sakana fi lbaadiya huwa alacraabi. Yuu u yimi? Ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu u yimi yowma aljumuca, maalin jumca bay ahayd, nabiguna uu mimbarka taagan yaho khudbaynayo. Marka faqaala wuxuu yidhi ninkii badwiga ahaa: yaa rasuula Allah, rasuul allow, halakat ilmaashiya. Maashiyadu waa xoolaha la dhaqdo, xoolihii waa baabi'een, waa dhammaadeen. Halaka alciyaal, ciyaalkiina waa dhammaadeen iyaguna. Halaka annaasu, dadkiina waa dhammaadeen. Xoolihii waxay la dhammaadeen waxay cunaan ma hayaan oo abaar baa jirta. Ciyaalkiina waa gaajoodeen oo quudkay cuni lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen baa yaraaday amaba la waayey. Walaa siyamaa ahlulbadwigu waxay ku nool yihiin ciyaalkoodii iyaguba wixii xoolaha ka yimaada. Xoolihii hadday abaaroobeen oo neef dhiiqayaahiba uunan jirin, ilmihiina waa gaajoon. Haddii beledka loo raadsan lahaa raashin iyona awrtii lagu safri lahay baa socod gabtay. Halaka annaas, dadkii sidoo kale gaajaa loo baaba'ayaa iyo macluul. Marka macnaheedu waa maxay? Xadiidku waa xadiidkii in badan noo soo noqnoqday oo dheeraa, laakiin riwaayado kala duduwan buu ku imanaya. Waxaan soo marnay Anas ibni Malik iyaduu ka warinayo Shariik ibni Cabdillaahi bni Namir. Mar waxaan soo marnay Qataadat ibni Dacaamata Saduusi baa ka warinaya. Mar waxaan soo marnay inuu ka warinayo Thaabit ibnu Aslam Albunani. Hadda waxaa ka warinaya Yaxya ibni Saciid Alansaari. Marka waa riwaayado kala duduwan, ardadiisii oo tiro badan ayaa ninba yani riwaayo ku warinaya. Marka wuxuu leeyahay farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaa ku jirta udcu llaha an yusqiyana, Ilaahay noo barya inuu na waraabiyo, saasaa noo soo hormartay. Marka hadda waa la xadfay, laakiin intaanaaba ku filanba. Halakat almaashiya, halaka alciyaal, halaka annaas, dhibaatadii abaartii. Wuxuu dalbayaa waa maxay? Adducaa walistisqaa. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, labada gacmood buu kor u taagay, yadcuu, isagoo alla baryaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob iyo kawth weydiisanaya. Laba lafdiba waataan soo marnay: allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, iyo allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Baryuhu nabigu Ilaahay ku baryay bay ka mid ahayd. Warafaca annaasu, dadkiina gacmahay kor u qaadeen, aydiyahum, iyaguna gacmahoodiibay u qaadeen, macahu ay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, yadcuun, iyaguna iyagoo baryayaan. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaa kharajnaa, ma aynaan bixin, min almasjidi, masjidka kama aynaan bixin, xataa mudirnaa, ilaa naloo roobeeyey. Intay masaajidkii ku jireenba oo aynan khudbadii iyo jumcadii dhammaanin, roobkii baa yimi. Famaa zilnaa, kama aynaan zuulin, numtaru, in naloo roobaynayo oo roobku noo da'ayo, xataa kaanat aljumucatu alukhraa, ilaa ay jumcadii dambe soo gashay. Yacni usbuuc dhan oo kaamila ayuuna roobku ka qaadin oo intaa uu isdaba jooga shubmaya. Fa ata arajulu, ninkiibaa yimi, ninkii maalintii hore yimi ayaa yimi, ila nabiyi, ilaa nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigi Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, bashiqa almusaafiru wa munica aariiq. Bashiqa bimacnaa malla wata'akhara waxabas, wuu daalay oo waa dhibtooday, waa dib dhacay, ma socon karo. Limaada? Waddooyinkiibaa biyo xireen, waddooyinkiibaa biyo xireen. Wa munica ariiq, ariiqiina waa la manciyey. Limaada? Daad unbaa socda, biyuhu dadka waaba qaadayaanba, wax dhaqaaqi karaba ma leh, lama socon karo. Marka macnaheedu waa maxay?
Ilaahay noo bari inuu naga joojiyo. Waa ka marka nabigu yidhi allaahuma xawaalayna walaa calayna. Marka wa fii riwaayatin annahu rafaca yadayhi xataa ra'aytu bayaada ibtayh, nabigu gacmahu aad kor ugu qaaday ilaa kilkilihiisa caddaankooda aan u jeeday, siduu nabigu ugu xeel dheeraanayo gacmaha kor u qaadidooda. Taasi waxay ku tusinaysaa yani alilxaax biducaa, ducada inuu aad loo badinayo, Ilaahay alle la isu bihinbihinayo, alle la isu bihinbihinayo, aad loo baryayo. Baabu rafci limaami yadahu fi listisqaa. Baabu rafci limaami, imaamku inuu kor u qaado yadahu ay yadayhi, labada gacmoodba, ila ducada labada gacmoodba waa la qaadaya, gacan keliya lama qaado. Yani yadahu wuxuu ilaalinayaa lafdiga xadiidka Imaam Albukhaari labada kii horena wuxuu ahaa yadayhi, imaamku inuu gacmihiisa kor u qaadayo. Nacam, hadda marka waxaa weeyaan yadahu buu yidhi, marka lafdiga xadiidku ilaalinayaye yadayhi weeye. Hadduu qofka labada gacmood midi go-an tahay waa iska daruuri, marka gacan keliya unbuu kor u qaadi, laakiin haddii labadii gacmoodba u nool yihiin labada gacmoodba wuu qaadi, sida xadiidkii hadda aanu soo marnay oo ahaa farafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadayhi. Laakiin hadda yadahu keliya wuxuu halkan u yidhi xadiidkan uu soo aroorinayo riwaayadan baa yadahu isticmaashay. Baabu rafci limaami yadahu fi listisqaa. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata asaduusi can Anas bni Malikin qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa laa yarfacu kaan kor u qaadin yadayhi, nacam, labadiisa gacmood fii shayin shay oo min ducaa'ihi ducooyinkiisa ah, ilaa fi listisqaa, ilaa fi listisqaa, istisqaha mooye shay kaloo ducooyinkiisa ah ee nabigu gacmaha kor uma qaadin. Wainahu yarfacu, wainahu nabigu yarfacu kor buu u qaadayay gacmaha xataa yuraa bayaadu ibtayhi, ilaa kelkelihiisa caddaankooda loo jeedo, suu ugu xeel dheeraanayo. Xadiidkii hore labada mas'alaba waa isla xadiid. Marka dadka qaarkood waxay u maleeyaan inuu soo takarur inay tahay. Maya, laba mas'aluu ka kala dhigay. Baabkii hore masaladiisu waxay ahayd rafcu nnaasi aydiyahum, tanna waxaa weeyaan rafcu limaami aydiyahu yadayhi, imaamku inuu gacmihiisa kor u qaado. Marka laba masalo weeye. Imaamku hadduu qaado, haddii aynan ku soo aroorin dadku inay gacmaha la qaadaan lama qaadeen, soo ma? Marka xadiidka labada dhinacba wuu u daliishaday. Marka imaamkuna gacmuhu kor u qaadaya, dadkuna waa la qaadaya. Labada xadiidba waxaa ku jirta inay mashruuc tahay istisqaha, yacni ducada waraab dalabka, in gacmaha kor loo qaado. Su-aal baa imaanaysa, ducooyin badan oo qofku Ilaahay baryaa jira, soo maha? Ducooyin badan oo qofku Ilaahay u baryayaa jira oon istisqaha keliya ahayn. Iyaga ma la gacmaha kor ma loo qaadaya mise looma qaadayo? Hadda istisqaan ku jirna, masaladan ka hadlaynaa istisqaa bay ku khaasta. Wixii ducooyinuhun istisqaha ahayn gacmaha ma loo qaadi karaa, kor ma loo qaadi karaa? Waa la isku khilaafay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin gacmaha kor loo qaadaahi istisqahay ku gooni tahay. Imaamu Maalik baa ka mid ah, kaana laa yarfacu yadayhi ila fi listisqaa, istisqaha mooye waxaan istisqaa ahayn duco ah gacmaha kor uma qaadi jirin. Xadiidkan dambaa marka loo daliishanaya, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa.
Yacni gacmaha kor uma qaadi jirin nabigu sala allahu calayhi wasalama fii shayin min ducaa'ihi, shay ka mida baryihiisu Ilaahay baryayo, ilaa fi listisqaa, istisqaha mooye meel kale gacmaha kor uma qaadi jirin. Wa inahu yarfacu xataa yuraa bayaadu ibtayh, nabiguna gacmuhu kor u qaadi jiray ilaa loo jeedo bayaadu ibtayh, siduu rafciga gacmaha kor ugu qaadayo ugu xeel dheeraanayo. Qolada diiday xadiidkanay daliishadeen. Culamada kale waxay leeyihiin maya, waa loo qaadaya duco kastoo qofku uu ducaysto, yarfac yadayh, yarfac yadayh. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Almajmuuc Sharxu Lmuhadab, kitaab weyn oo la yihahdo Sharxu Lmajmuuc oo Almajmuuc Sharx Lmuhadab, kitaab muhadab la yidhaahdo uu leeyahay Abu Isxaaq Ashiraazi oo fiqhu Shaafici ah, weliba ka mida kutubta cumdaha ah, madhabka Imaam Shaafici cumdaha waabuu ku sharxay. Wuxuu sheegay, uu ishaaray Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu ishaaray yani taqriiban 30 xadiis oo ducooyinka kale ku soo arooray oo kulligood ay gacmaha kor u qaadeen oo nabigu kor u qaaday sala allahu calayh waaalih wasalam, oo qaarna saxiixeynka ku yaallaan, qaarna hayra saxiix uu ku yaallo. Hadda ka horba xadiidkan waa anagoo arda ah unbaa aada loogu buuqay, markaasaa dalabatulcilmigii iyo marka aada loogu buuqay. Marka waxay qaarad jaamacaadkii wixii dhan bay qaadatay. Marka nin marka aan saaxiibna ahayn, waxna isla baran jirnay, shiikhna ahaa, Masri ahaa, saxiixaynkuu xifdisan yahay maca alasaniid, ayaa maalintii dambe masaajid imaam ka ahaaye ayuu yidhi marka cindii 30 qadiya, 30 qadiyadood oo nabigu uu gacmaha kor u qaaday baan hayaa, ha la yimaado. Ardadiiyo ku wararsan buu 30kiiba isdaba taxay maca alasaniid. Bardo waqafa calaa qowli Annawawi raximah llahu tacaala, markaasuu axaadiistii inta baxsiyu kulligood soo wada saaray, soo wada qortay. Marka sida saxiixa, duco kasta oo la ducaysto in gacmaha kor loo qaadayo waa mustaxab. Idan xadiidkan maxay ku awileen? Marka waxay ku awileen kayfiyadan khaaska ah oo nabigu gacmaha uu kor u qaaday, wabaalaga fiihi, aadna ugu xeel dheeraaday, taasay ku xambaareen. Shakliga saasoo kalaytaa duca uu ku sameeyo on istisqa ahayn ma jirto, saasay marka noqonaysaa. Wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Baabu ma yuqaalu ida matarat. Wa qaala Ibnu Cabaas kasayibin, yani wuxuu ishaarayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala aw kasayibin min asamaa. Wa qaala gayruhu saaba wa asaaba yasuubu. Alqasim bn Muxamed can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kana ida ra'a almatara qaala allahuma sayiban naafica. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo, idaa matarat, ay idaa matarat isamaa, samadu hadday roobayso, roobku bilowdo, maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanaya wixii nebigu yidhi oo ah allaahuma sayiban naafica. Saasaad leedahay, Ilaahay waxaad ka yeeshaa roob soo degay oo naafic ah, oon dhib iyo fasaad aan la iman iyo darar. Saasaad leedahay, allaahuma sayiban naafica. Imaam Albukhaari marka raximah llahu tacaala xadiidka uu meeshaa soo aroorin doono, ama hortiisa ama gadaashiisaba, haddii lafdi uu ku jiro, lafdigaasoo isagoo kale Qur'aanka ku soo arooray, Qur'aanku soo qaadana. Marka allaahuma sayiban soo ma aayaddan buu soo qaatay marka, aw kasayibin, kasayibin maaragta maxaa loola jeedaa marka? Sayibku waa maxay? Wuxuu yidhi waqaala Ibnu Cabbaas almataru ayuu ku fasiray, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku fasiray aw kasayibin aw kamatarin.
Matarka roobka ahee samada ka soo degaya wey. Wa qaala gayruhu, ay hayr ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas hayrkiina waxay yidhaahdeen masaladii meeshay ka timid, ka lafdigaani meeshuu ka yimid baa dib loo hikaadinaya. Waxay ka timid saaba. Saaba maadigu waa saaba, mudaariceedu muxuu noqon? Yasuubu. Maaragta? Wa asaaba, saaba, asaaba. Saaba waa thulaathi mujarad ah. Saaba waa thulaathi mujarad ah. Asaabana waa rubaaci masiid ah. Saaba oo alif lagu daray asaaba. Mudaaricoodu marka waa kala duwnaana. Thulaathiga mujaradka oo saaba ah wuxuu ku imaanayaa yasuubu. Midka rubaaciga ee masiidka ah ee asaaba ahna wuxuu ku imaanayaa yusiibu. Saasuu ku imaanaya. Marka labadaba way noqon kartaa. Marka labadaba way noqon kartaa, oo min saaba yasuubuna waa noqon kartaa, min asaaba yusiibuna waa noqon kartaa. Marka wuxuu yidhi Alqaasim ibni Muxamed can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko almatara, roobka markuu arko oo roobkii de soo bilowdo, qaala wuxuu odhanayey: Allaahumma, allaahumma, allow, sayiban, ay ijcalhu, Ilaahayow ka yeel, sayiban ka yeel, ay mataran yasuubu wayanzil, matar soo degaya, soo degaya. Sawbku markaa min saaba hadduu yahay bimacnaa yanzil waaye, bimacnaa yanzil, roob soo degaya Ilaahayow ka dhig, naafican ee naafic ah, yani roob naafic ah oo khaali ka ahoo ka maran darar iyo fasaad labadaba. Sidaasuu nabigu dhihi jiray. Haddii marka roobka aanu aragnana waa inaynu sidaa nidhaahnaa marka: Allaahuma sayiban naafica. Maxaa sidaa loo leeyahay? Qad yakuunu cadaaban, cadaab inuu noqdaa dhici karta, garaq inuu noqdaa dhici karta, ummadaha Ilaahay ku halaagay, ummadaha Ilaahay ku halaagay, sida qowmu Nuux oo kale. Nacam. Allaahuma sayiban naafica. Baabu man tamatara fi lmatari xataa yataxaadara cala lixyatihi. Baabu man qof buu u baab yahay tamatara ay tacarada lilmatar, roobkiibuu u banbaxay, isu dhigay. Roobkii markuu bilowday ayuuba bannaanka ugu baxo, isu bandhigay dhibicdii roobka. Xataa yataxaadara, ilaa marka roobku uu ku soo do'o oo weliba ka dhidhibco, ka daato, calaa lixyatihi, garkiisa. Ilaa qofku markii roobku ku do' wada qoyo, garkii biyihii garkii ka dhidhibcayaan, soo ma? Ilaa heerkaa uu gaaro. Nacam. Nabiguna sidaasuu yeeli jiray, wuxuuna dhihi jiray: inahu xadiidu cahdin birabbihi, inahu xadiidu cahdin birabbihi, yani qariib alcahdi, waa dhow yahay hadduu maaragta. Marka barako iyo khayr buu wataa, barako iyo khayr ayuu wataa. Lam tukhaalidhu alaydi alaathima, gacmihii dambaabay ma gelin. Marka nabigu waa isu dhigi jiray sala allahu alayhi waalihi wasalam. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxata Alansaariyu qaala xadathanii Anas bnu Malikin qaala asaabat innaasa sanatun cala cahdi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama, fabayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yakhtubu cala almimbar yowma aljumucati qaama acraabiyun faqaala: ya rasuula Allah, halaka almaalu wajaaca alciyaalu, fadcu llaha lana an yasqiyana. Qaala farafaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaday wma fi alsamaa'i qazacatun. Qaala fahaara saxaabun amhaalu aljibaal ثم لم ينزل على منبره صلى الله عليه وسلم حتى رأيت المطر يتحادر على لحيته. قال: فمطرنا يومنا ذلك وفي الغد ومن بعد الغد والذي يليه إلى الجمعة الأخرى. فقام ذلك الأعرابي أو رجل غيره فقال: يا رسول الله، تهدم البناء وغرق المال، فادعوا الله لنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه وقال: اللهم حوالينا ولا علينا. قال: فما جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير بيده إلى ناحية من السماء إلا تفرجت حتى صارت المدينة مثل الجوبة، حتى سال الوادي وادي قناة شهرا. قال: فلم يجئ أحد من ناحية إلا حدث بالجود. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa Alansaariyu qaala: xadathanii Anas ibnu Malik, wa Anas ibnu Malik camu Isxaaq, camu Isxaaq, ninka la yidhaha Isxaaq buu aabba u yahay. Isxaaq aabbihii oo Cabdullaahi bni Abi Talxa iyo Anas baa walaalo ah, walaalo xagga hooyada ah, walaalo xagga hooyada ah. Nacam. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Isxaaq: xadathanii Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa ii xadiisooday oo ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi: asaabat innaasa, dadka waxaa asiibay sanatun, sanatun yacni shiddatun wajahdun min aljadbi, yani waxaa ku dhacay dhib iyo taabtay iyo gaajo iyo shiddo oo abaaray keentay, abaar ah, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala: fabayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waqti rasuulkii Ilaahay, yakhtubu uu khudbaynayo, cala almimbar, mimbarka dushiisa, mimbarkuu saaran yahay waana khudbaynayaa, yowma aljumuca, maalin jumco ah, qaama waxaa istaagay acraabiyun, nin reer baadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, halaka almaal, xoolihii way baaba'een. Almaal waa ismu jinsi, waa ismu jinsi, anwaac fara badan oo amwaalaha soo gelaya, anwaac fara badan oo amwaalaha soo gelaya, laakiin waxaa loo jeedaa kulligeed ma ahe waxaa loo jeedahay waxaa weeyaan waa waxa roob la'aanta iyo abaartu wax u dhibayso oo ama xoolaha nool ah ama zarciga ah. Labadaasaa roob la'aanta wax u dhibtaa, soo ma? Xoolaha noolna waxbay u dhibtaa, zarcigana waxbay u dhibtaa la abuuray, abuurka. Laakiin lacag iyo dahab waxma u dhibay abaari? Waxba u dhibi mayso. Marka kuwaasaa loo jeedaa. Halaka almaalu, xoolihii baa baaba'ay, halaagsamay. Wajaaca alciyaalu, caruurtiina waa gaajoodeen. Idan riwaayaddii hore ahayd halaka alciyaalu macnaheedu waa maxay? Ay jaaca alciyaalu, ciyaalkiibaa gaajooday. Fadcu llaha lanaa, alla noo bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Qaala wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadayh, nabigu gacmuhu kor u qaaday. Wamaa fi samaa'i qazaca, samadana ma ahayn wax daruura, ma lahayn daruur, ma lahayn, xataa qidca yar oo caad ah ma jirin. Qaala: fathaara saxaabun, daruur baa soo kacday. Waa daruurtuu lahaa waraa'a aljabali salci bay ka soo kacday oo ka tursi uu ku magacaabay, sida maaragtay muxuu ahaa gaashaanka oo kale, amhaalu ljibaal ah. Markii horey soo kacaysay amhaalu ljibaal ma ahayn, ka tursi bay ahayd, qidca sagiira, laakiin markay samada bartankeedii martabay intasharat wa takaaharat. Ma aqaa daruuruhu si isu, Ilaahay baa garanaya, waa shani aanan inaga garanaynin. Daruur yaraad halkaa ku jeeda waa isdoondoonanayaan, waa isqabsanayaan, cirkoo dhan bay awdayaan daruuruhu. Nacam. Marka amhaal aljibaal aad moodaa siday mutaraakim u tahay oo isu fuulfuushay iyo biyaha ay xambaarsan tahay ee hiqalka.
Uma lam yanzil, nabigu kama soo degin, can mimbarihi, mimbarkiisa nebigu kama degin. Goormuu imaamku mimbarka ka degaa? Markuu khudbada dhammeeyo, salaada la tukanayo. Intuu mimbarkii saarnaaba roobkii baa bilowday. Uma lam yanzil, nabigu ma degin, can mimbarihi, mimbarkiisa kama degin, xataa ra'aytu almatara, ilaa aan arkay matarkii oo yataxaadaru calaa lixyatihi, inta nabigii ku da'ay garkiisa ka daadanaya. Ila masaajidka nabigu wuxuu ahaa waxyaalo maarata waxaa laga sameeyey uu ku waabnaa, kor ka ahaa, kaga dednaa caleenta nakhiisha. Weliba markay ayaan sii joogto oo waqti uu ku dheeraado waa baaba'aysaa. Marka masaajidka dhammaan waa daldaloolaa, kulli waa daldaloolaa, roobku waa kasoo gudbayaa. Qaala wuxuu yidhi: famutirnaa, waa naloo roobeeyey, yowmanaa, maalintayada, daalika oo maalintaa ahayd maalin jumco ahayd, wa fi lgadi, iyo beriyo sabtiya, wa min bacdi algadi, iyo berri dambo axad ah, waaladii yaliihi, iyo maalinta kusii xigto isniin ah. Intaa markuu marayo ayuu yidhi marka intii ka talaadadii, arbaca iyo khamiis ka booday, yidhi ila aljumuca. Marka idan istamara almataru min aljumcati ila aljumuca, jumcadii ilaa jumcadeedii kale, waa 8 maalmood markaa noqonaya, soo ma? Intaasoo dhan buu marka da'aya ila aljumucati alukhraa. Faqaama dalika alacraabiyu, acraabigii baa istaagay. Acraabigii maalintii hore ee nabiga weydiistay inuu roob doono ayaa haddana istaagay. Aw rajulun hayruhu, ama nin kaluu ahaa, ama asagii ama nin kale. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, tahadama albinaa, guryihii way dumeen, wixii dhisnaa way dumeen. Maxay u dumayaan? Yani min kathrati almadar, roobka batay. Waqariqa almaal, xoolihiina waa maashoobeenoo biyihii baa qaaday. Fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii haddana mar labaad uu gacmaha kor u taagay. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu gaararkayaga yeel oo korkayaga ha yeelin. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaa jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii ma uunan samaynin, famaa jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ay famaa dafiqa, nabigii ma gudagelin, yushiiru, inuu ishaarayo, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin min asamaa, naaxiyo iyo jiho samada xaggeeda ka mid a, ilaa hadduu ishaaro tafarajat, way faydmaysay, tataqatac asaxaab, saxaabkiibaa kala googo'aya oo weliba wareegaya marka, xataa saarat almadiinatu mithla aljawba, ilaa madiinadii ay noqotay korkeedii meel bannaan oo go-an oo garoon ah, daruurihiina ay sida u xeedhan yihiin geesaha, saasay noqotay. Xataa saala alwaadi, ilaa waadigii uu socday, waadi qanaat, waadi Madiina awdiyadeeda ka mida weeye, shahran, hal bil buu durdurayay oo biyihiisu soconayeen. Qaala falam yaji, ma uunan iman, axadun axad oo magaalada Madiina ma iman oo min naaxiya ayi nawaaxi, nawaaxida Madiine geesaheeda ka yimid, ilaa haddii uu yimaado xadatha, wuxuu sheegayey, biljawdi ay bilmatar, madar iyo aaran iyo barwaaqo unbuu sheegayey. Saasay noqotay. Baabku marka wuxuu ahaa baabu man tamatara fi lmatari xataa yataxaadara calaa lixyatihi. Marka xadiidka wuxuu usoo daliishanayaa lafdiga ahaa uma lam yanzil can minbarihi xataa ra'aytu lmatara yataxaadaru calaa lixyatihi. Markii roob ku yimaadana iyaduna waa soo aroortay, xadiid kalaa soo arooray oon kan ahayn oo nabigu uu banbaxay muxuu ahaa roobka, uu leeyahay inahu xadiidu cahdin birabbihi. Baabun idaa habbat iriix, hadday dabayshu kacdo. Hububku waxaa weeyaan waa sawtu alriix ida kaanat shadiida, hadday dabayshu dabayl xoog badan tahay, sawd waxay leedahay qararaclayn ah oo geedaha ay jijibinayso bay leedahay. Xumaydun wa huwa Xumayd tawiil annahu samica Anas bna Malikin yaquulu Kaanat alriixu ashadiidatu idaa habbat curifa dalika fii wajhi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kaanat way ahayd alriixu shadiidatu, dabaysha aad u daran, idaa habbat hadday kacdo, curifa waxaa laga garan jiray dalika arrintaa fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiisa, yacni alkhawf, cabsi baa nabiga geli jirtay. Qad takuunu bidaayatu cadaab, qad takuunu bidaayat alqiyaama, waqad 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 ummadaa Ilaahay ku halaagay dabaysha, soo ma? Reer Caad baa Ilaahay ku halaagay dabaysha sidaas. Nacam. Marka nabigu waa cabsan jiray, cabsi baa geli jirtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wahaakada annaguna waxay nala tahay waxyaalo badan waxaa dhaca aayaad ah, waxyaalo badan oo aayaadaha dhaca oo annaga caadi iyo abiici noo ah, laakiin nabiga aynan u ahayn sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu cabsiyu ay fuuli jirtay. Aayadaha waxaa ka mid ah qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka, waxaa ka mid ah zalaasisha iyo dhulgariirka, waxaa ka mid ah faydaanaadka, waxaa ka mid ah yacni duufaanaadkan oo dhan, kullaha aaya. Cadaab inay tahana waa dhici kartaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yukhawifu biha cibaadahu, aayaddaas addoomihiisuu Ilahay ku cabsi gelinaya. Cabsigelintu maxay tahay? Adduunyadani xad unbay leedahay, innaguna geedii baan ka nahay, mad baan ku nahay, meeshaan u soconnahay nolosheeda Ilaahay ugu talagalay waa aakharo. Ilaahay jannaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka waan ka soconnaa, mana aha sideedaba qofku hadduu musaafir yahay meel uu degay oo saacada uu deganaa ma dhici karto inuu saro waaweyn ka dhiso. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama, maa lii walidunya maa ana ila karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxaha wa tarakaha, uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduunya waxaan isu nahay nin musaafir ahaa oo ratigiisii garka haya ee qoraxdii markay kululaatay geed hoostii degay ee ku furtay, galabtiina ka caraabay. Adduunyadu waa saas, adduunyaduna waa saas. La isuguma sheekeeyo bituuli lcumri, amalkiyuuna la fogaan. Cumrigu waa maxduud, ajalkuna waa majhuul. Cumrigu waa maxduud, waa xadidan yahay, ajalkuna waqtiguu iman doono ma garanayno, majhuul baan ka nahay. Ma saacada ka bacdiba, ma daqiiqada ka bacdiba, ma bil ka bacdiba, ma sanadba, ma ka badanba, wuxuu noqdaba. Marka inaan sidaa ugu talagalno marka, oo inaan u malaynin adduunyadu inay sidaan iska ahaan doonto laguna waarayo, laguna waari maayo, sidana ahaan ma doonto. Maalin kastaba waxaa waagaa noo barya, qoraxduna waa noo soo baxdaa, waana noo dhacdaa, hamiin baan galnaa. Saasaan marka noloshayadii caadaan ka dhiganay. Arrintu inaynay sidaa ahaan doonin ee adduunyadani ay bedelmi doonto, qarrimi doonto oo qiyaamo dhici doonto unbaa jire. Taa un ogow. Markay dhacaysana calaamadahan oo kale ku bilaabata. Markay qiyaamadu dhacaysana sidan hadda adduunyadu u camiran tahay u camiran tahay oo dadku u adeeganayaan. Waxay ku dul dhici nin geeliisii waraabsanaya, waxay ku dul dhici qof wax cunayee luqmadii qaaday ee afka aan weli gaarsiin, mid waxay ku dul dhici afka ay ugu jirtoon weli laqin, mid waxay ku dul dhici tijaaraysanayoo maradiisii inta soo dhigay uu gadayey, ninkii gadan lahaana uu fiirfiirinayo oy dhexdoodii taallo, oo kanina uunan ceshanaynin kanina qaadanaynin. Saabay ku dul dhici. Marka taas baa marka nabiga sala allahu alay wasalam ka keenaysa khawfka iyo cabsida. Qofka marka mu'minka ahi dareenkaasi inuu ku jiro oo markii uu arko calaamadda noocaas oo kale tahay qad takuunu saaca, uu markaa Ilaahay u cararo, fafzacuu ila salaa, salaad uu aado, istikfaar uu boobo, towxiidka uu boobo, dikrigii Ilaahay uu boobo, lannu qad takuunu qiyaama, qiyaamadii inay taa dhici karto adoo Ilaahay ku xiranoo marka Rabbi tabaaraka wa tacaala xusaya ha kugu dul dhacdo. Almuhim marka masaladaasi waa saas. Nacam.
Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam nusirtu bisabaa. Asabaa waa dabaylaha qaybo ka mid ah. Nabigaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama nusirtu bisabaa, waxaa la iigu gargaaray asabaa, dabaysha la yidhahdo asaba waa dabayl dhinaca sharqiga ka imanaysa oo latiif ahoo fudud oo nicaw leh. Mujaahidin marka khayr iyo barakay wadataa iyo nasri iyo guul. Mujaahidun can Ibni Cabbaas ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala nusirtu bisabaa. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay nabigu markuu cadowga la dirirayo, gaalada la dirirayo, aroorta hore weerari jiray. Haddayna dhicin inuu aroortii weeraro, dib buu u dhigi jiray ilaa qoraxdu ay zawaal ay zuusho. Duhurnimada markay duhurka gaadho qoraxdu zuusho oo waqtigu salaada duhurka la tukanayo, markaa dabayl baa timaada saxansaxo ah oo latiif ah, markaabuu nabigu weeraran jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaabuu dhihi jiray nusirtu bisabaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala junuudiisu waa badan tahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dabaylahaas baa Ilaahay soo diraya oo Ilaahay muslimiintana ugu gargaaraya, gaaladana ku jebinaya mararka qaarkood. Nusirtu bisabaa wa uhlikat caadun bidabuur. Dabuurku iyaduna waa dabayl kale, waa dabayl qawi ah, aad u xoog badan oo waxay un timaadaba jejebinaysa. Marka reer Caad waa qowmu nabiyillaahi Huud, nabiyullaahi Huud qowmkiisii weeye. Dabayshaasaa lagu maaragtay lagu halaagay. Waa dabaysha Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inay tahay caqiim, waxba ayna ka tegayn, waa baabi'isay guryihii bay baabi'in, geedihii bay rujin oo siibi, dadkiibay qaadin cirka gelin hawada, si u lalminayso u lalminaysa, marka dambe soo daynaysaa, madaxuu dhulka ugu hormarinaya, waa burburaya khalaas. Kaannahum acjaazu naqlin khaawiya, sida Ilahay uu tilmaamay, ayagoo aad moodadoon madax lahayn, dad dhaadheerna waa ahaayeen oo xoog xoog badan reer Caad, oo aad moodid geetimireed jiridiis oo madaxii hore laga gooyey, salkana laga gooyo, dhulka sidaa u bilqan baa maydkoodii sidaa u bilqan yahay, sida Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka iyagana dabuurka addabuur baa lagu halaagay. Waa dabaysha qawiga ah ee xoogga badan weeyaan. Marka dabayshuu nabigu ka cabsanaya waa taas sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu maa qiila fi zalaazili waalaayaat. Baabu maa shay buu u baab yahay qiila laga yiri fi zalaazili, dhulgariirka, iyo walaayaati, aayadaha calaamadaha oo dee dabayshaanu ay ka mid tahay oo duufaantu ay ka mid tahay. Annagu markii cirku uu daruur qaato oo maaragtay isxiro oo wax roob u eg ay muuqdaan waa ku farxnaa, laakiin qad yakuunu cadaaban, ummad baa Ilahay saa ugu cadaabay. Cabduraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama laa taquumu asaacatu xataa yuqbada alcilmu watakthura alzalaazilu wayataqaaraba alzamaanu watadhara alfitanu wayakthura alharju wahuwa alqatlu alqatlu xataa yakthura fiikum almaal fayafiida. Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi laa taquumu asaaca, saacaddu ma qumayso, yacni qiyaamadii, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga la qibdoodo. Cilmiga laga hadlayahay waa cilmiga islaamka, waa cilmu ddiin, cilmu alkitaabi wasunna, cilmu ddiin aladi jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can illah, cilmigii Nebi Muxamed uu Alle kala yimid oo waxyeynka ahaa. Waxyiga waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, markaanu sidaa leenahay ma aha inaanu ka aamusayno fiqhiga. Alfiqhu min ayna jaaa? Xagee ka yimid? Waa dalaaladii Qur-aanka iyo sunnada, cilmu alkitaabi wasunna wey. Nacam, marka Cilmigaa weeye, xataa yuqbada alcilmu, cilmigii baa la qibdoonaya. Qabdada waxaa la yidhahdaa maalan qofka nool ajalkiisu markuu dhammaado oo uu dhinto oo ruuxdiisa jasadkiisa ay faaruqdo, maxaa la odhan? Qubida fulaan, qubida fulaan, ay tuwufiya. Kaana alcilma alruux, ruuxdii qofka jasadkiisa laga siibay ayuu yahay cilmigu. Jasadkii aan cilmi ku jirina kaannahu mayit, wahuwa fi lxaqiiqa wahaakada. Qofkaan cilmi lahayn waa sidaas. Waliajli dalika nabigu leeyahay qofkayna qalbigiisa ku jirinin aayatun min alqur'aan, shayun min alqur'aan, kalbayt alkharib, guri khariban oo burburay oo kale wey. Wahaakada. Marka nabigu wuxuu leeyahay yuqbadu alcilmu, cilmigii baa la qibdoon. Sida xadiid kale nabigu ku sheegay, ma aha qibdadiisu intizaacan min suduuri alculamaa, culummadii qalbigooda lagama siibayo, walaakinahu yuqbadu biqabdi alculamaa. Culummadii baa dhimanaysa, culummadii markay dhimatana dee cilmigii waa la dhintay, lagamana baran, waxba lagama reebin. Dadkii soo haray marka caalimkii cilmigiisii waa la dhintay, maxaa isaga u haray? Waa runtii waana iman doontaa, waa iman doontaa. Inkastoo hadda zamankan aan joogno markii loo eego zamanadii hore la dhihi karo wuu ku fasirmayaa, haddana zamanba zamanka ka dambeeya waa ka sii daran yahay. Hadda culumaa un joogta, weli culumaan haysanaa, noo iftootaan haysanaa, diinka wax nooga sheegtaan haysanaa, laakiin waa addoommo Ilaahay oo rasuulka Ilaahay markuu usoo diro oo malakulmowdka ahaa way ajiibi, maxaa noo hari? Sidaa darteed ayaa waxaa habboon in lagu dadaalo cilmiga in la barto. Cabdullaahi bni Mascuud oo saxaabi ahaya ardadiisa wuxuu ku dhihi jiray: tacallamuu hada alcilma qabla an yuqbad. Cilmigan intaan la qibdoon barta, oo marmar waxaad arki doontaa la gaari doonaa qofkii uu raadinayo yuu cilmi ka bartaa, ciduu ka bartana uunan hayn. Marmar waxaa la gaari doonaa isaga loo baahan doono cilmigiisa. Fa ina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh. Axad adinka idinka mid ihi ma oga goormaa loo baahan doonaa, waa lagu baahan doonaa. Marmarka qaarkood markii xoogaa lagugu arko calaamo wadaadnimo, dadku intaasoo as'ila bay ku keenayaan: sheekhow, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Haddaadan cilmi u lahayn, tuftii bihawaaka, hawadaada miyaad ku iftoon? Almuhim, masaladan xadiidkani aad buu noo khuseeya xaqiiqatan. Xataa yuqbad alcilm, ilaa cilmiga la qibdoodo. Wa takthura azalaazil, zilzaalka iyo dhulgariirkuna waa badan, intuu ahaa ka badan. Wayataqaarabu zamaan, zamaankuna waa isku dhadhowaan, aad buu isugu dhadhowaan. Tafsiirkeeda culummada qolaba waxbay ku fafasirtay, laakiin tafsiirka ugu wanaagsan waxaa fasiraya xadiid nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalama, oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey, oo uu leeyahay muxuu ahaa? Nacam, wuxuu leeyahay: takunu sanatu kaashahri, washahru kaljumuca, waljumucatu kalyowm, walyowmu kaasaaca, wasaacatu, nacam, kadarmati binnaar. Sanadkiiba wuxuu noqonayaa bil oo kale, bishiina waxay noqonaya usbuuc oo kale, usbuuciina wuxuu noqon maalin oo kale, maalintiina waxay noqon saacad oo kale, saacaddiina waxay noqon intii dab laga biriyo. Macnihii waa maxay? Maalintii waaguna waa noo barya, qoraxduna waa noo dhacdaa. Macnuhu waa maxay? Zamankaa Ilaahay barakadii ka qaaday, waa qilat lbaraka. Nacam, barakadii baa Ilahay ka qaaday. Ilah waqtiga noo barakee, cumrigana noo barakee. Sidaa buu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Watadhar alfitan, fitankii baa daahiraya. Fitanku macaasida iyo dunuubtu waa fitan, macaasida iyo dunuubtu waa fitan. Xuruubtan jirta oo muslimiintii Ilaahay isku salliday waa fitan. Dadkii Ilaahay quluubtoodii oo kala jeediyey Oo midba midka kaleeto oon caloosha mariid iyo balaayo uu ugu hayo, waa fitan. Noloshoo dhan baa imtixaana kulligeed, laakiin wixii ciribtooda dambaaye ay tahay halaag. Hadihi hiya almuraad. Wayakthura alharju, harjiga badan. Harjiga nabigu wuxuu ku fasiray alqatlu, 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 alqatlu. Kii wax dilay wuxuu ku dilay qofkan uu u dilay ma yaqaan, kii la dilayna wax lagu dilay ma yaqaan. Waana muslimiinta dhexdooda laga hadlaya, ya gaalada laga hadli maayo, gaalada laga hadli maayo. Dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhex dhacaya laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya muslimiinta dhexdooda. Nacam. Wayakhura fiikum almaal, xoolahaa idiin badanaya, xooluhuna waa idiin badan. Adduunyada loo waasicin dadka waa loo furi, adduunyada unbaa loo furi. Fayafiida, markaasuu maalku inta tirada ka bato shubmaya, tiradii ka batay. Qofka xaajadiisaba ka badan xaguu geeyaa? Xaguu geeyaa? Waliajli dalika habboon qofkii xoole Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala intaan heerkaa oo kale la gaadhin inuu xoolihiisa Ilaahay ugu dhowaado oo khayrka uu qadimto, Rabbi hortiisa geysto. Nacam. Idan meeshuu usoo qaatay marka baabka oo ah maa qiila fi zalaazili waalaayaat, waa meesha uu nabigu leeyahay wayakthura azalaazil. Kulligood waa wada aayado. Qilat alcilmi, kathratu zalaazil, zamankiiyo barakadii Ilaahay ka qaaday, kathratu lfitan, waxyaalahaasoo idil kulligood. Xaafidna wuxuu leeyahay wadalika min calaamaat qurbi asaaca, calaamaadka saacaddii inay dhowdahay lagu ogaada bay ka mid tahay. Naaficun can ibni Cumara qaala qaala allahuma baarik lana fi shaamina wa fi yamanina, qaala qaaluu wa fi najdina, qaala qaala allahuma baarik lana fi shaamina wa fi yamanina wa fi yamanina, qaala qaaluu wa fi najdina, qaala qaala hunaaka azalaazilu walfitanu wabiha yaطlacu qarnu shaytaan. Naafic oo ah mawla Cabdullaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi Naafic, qaala ay Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa odhanaya allaahuma baarik lana fi shaamina wa fii yamanina, Ilaahu noo barakee Shaam iyo Yaman. Waa labadaa mandiqoo macruufka ah oo manaadiqdii dadka muslimiinta ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Naafic, qaaluu dadkiyaa waxay yidhaahdeen wa fii najdina, war najdina noo bari, Ilaahaynu noo barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ninka la yidhi Naafic, qaala qaalada dambe waa Cabdullahi bni Cumar, qaala Cabdullahi bni Cumar allaahuma baarik lana fi shaamina wa fii yamanina, laba jeer buu ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Naafic, qaaluu dadkiiba waxay u yidhaahdeen licabdillahi bni Cumar, waxay u yidhaahdeen wa fii najdina, ayadana ku dar ducada. Qaala wuxuu yidhi Naafic, qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya hunaaka zalaazil, halkaa zalaazil iyo dhulgariiro badan baa ka jiri doona, walfitan iyo fitantaa ka jiri doona, fitan badan, wa bihaa mandiqadaas ayuuna yatlucu ka soo dhalan qarnu shaytaan, shaydaanka geeskiisu, oo loo jeedo ummatuhu wa xisbah, yacni ummad aan diinka iyo calaaqada diinka iyo Rabbi midna calaaqa la lahayn oo xisbu shaytaana baa ka soo bixi doonta. Saasuu ka wadaa, saasuu ku fasireen culummadu. Ayib, Najdi xaggee la yidhaahdaa? Dhulka markii loo eego tadaariistiisa iyo qaabka qaab juqraafiyeedkiisa, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: dhulka saaxilka ah iyo dhulka la siman. Dhulka waxaa la yidhaahdaa Tuhaama, Dhulka saaxilka ah ee siman calaa mustawa albaxri ah waxaa la yidhahdaa Tuhaama. Waa magacyo hore qadiim ah oo Carabiya oo loo yaqaanay. Marka kabacdi waxaa ku xiga dhul buuraley ah oo Maka iyo meelaha ah iyo ilaa Madiina, waxaa la yidhahdaa Xijaaz. Wixii sharqi ka xiga marka jiiddaas, wixii sharqi ka xigay halkaa la aado, dhulku waa koreeya, kor buu noqonaya. Waxaa la odhan markaa, waxaa la odhan Najdi. Soco ilaa iyo hadda dhulka loo yaqaano Sharqi Alawsat, Ciraaq iyo kasii gadaal sii aad, intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa Najdi. Marka waa mandiqada sharqiga ah wey ee magaalo mucayana ma aha. Saasuu marka wuxuu u leeyahay fiiha azalaazilu waalfitan, fitan iyo zalaazil baa ka dhacaysa halkaa ka iman doonta. Dee goormay noqon doontaa? Inay bilaabatay hadda waa dhici kartaa. Mandiqada hadda ugu dhika badan manaadiqda muslimiinta waa iyada, sooma? Waa mandiqadaas. Marka fitan iyo zalaazil fara badan baa ka dhici doona. Wa biha yatlacu qarnu shaytaan, walacala qarnu shaydaanka la ishaaraya inuu Dajaal yahay. Min ayna yakhruj? Min hadihi almantiqa. Nacam, manaadiqdaas. Marka sidaa buu yidhi marka Cabdullaahi bni Cumar. Hadda xadiidkan wuxuu u eg yahay siduu u socdo min qowli Cabdillaahi bni Cumar inuu yahay mawquuf, inuu yahay una marfuuc ahayn, una qowla nabiyi ahayn. Laakiin sidaan oo kale culummadu waxay yidhaahdaan waa marfuuc bay ku xukumaan xukman, laysa lafdan, inama huwa xukman. Limaada? Wax lagu ijtihaadi karo maaha masaladaani. Masaladaani wax lagu ijtihaadi karo ma aha. Maxaa yeele waxaa laga hadlaya mustaqbala. Marka Cabdullaahi muxuu ka ogaan karaa, Cabdullahi bni Cumar, mustaqbal dambe waxaa dhici doona, ilaa can ariiqi alwaxyi inuu ku ogaado mooyaane oo nabiga uu ka wariye sala allahu calayhi waalihi wasalama. Marka waa meelaha ay culummadu yidhaahdaan marfuucun xukman. Nacam. Baabu qowli illahi tacaala halkaa inoo joogo. Wailahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.